Hilibleyda xoolaha magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray digreeto madaxweynaha Somaliland ka soo saaray kawaanka cusub ee xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco, oo uu madaxweynuhu u madax banaaneeyey shirkadda Dayib, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda hoose ee degmada Burco iyo shirkadda kawaanka gacanta ku haysa ee Dayib. Waxaanay sheegeen inay la shaqaynayaan shirkadda Dayib.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu salaamaynaa annagoo ah gobolka Togdheer, hiliblihii gobolka Togdheer ee Nafaqo, annagoo dhammaan oo isku dhan waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka. Mudane madaxweyne, Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa caafimaad sareecana inta cimrigaa ka hadhay, adigiyo marwadaada hooyada Somaliland Aamina Weris, raaxiyo nolol ku noolaada. Mudane madaxweyne, maxay tolay dowladdii hoose, waxaanu nahay dumarkii aad usoo dirtay shanta wasiir ee annagiyo dowladda hoose Dayib oo ishaynay aad usoo dirtay shanta wasiir. Shantii wasiir aad noo soo dirtay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu mahad celinaynaa, waanu salaamaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Xumaantadii nagu dhex taalay annaga iyo shirkadda yagaa naga dhex qaaday oo hogaaminayay Wasiir Galaal Maxamuud Galaal. Aad iyo aad iyo aad baan Wasiir Maxamuud Galaalla aad iyo aad oo dagaalkii halganka noo galay aad iyo aad baan kugu soo salaamay.
Hiliblaheedii ka koone ka koone haddaanu nahay, waxaanu mahad u celinaynaa marka hore Ilaahay, marka xigta waxaanu u celinaynaa madaxweynahayaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dirootadii uu noo soo saaray, go-aankii wacnaa ee uu noo soo saaray ee nagu dhex galay annaga iyo dowladda hoose, wasiirada uu noo soo diray. Markii dambena ay naga dulqaadeen rabashkii iyo dhibaatadii annaga iyo Dayib na dhex taallay. Iminkana aanu ku faraxsanay annagoo inaguna gamcahays haysana ay sidaa noogu u celinayna shantii wasiir ee Galaal ugu horreeyey, ugu maxay tahiin uu hogaaminayeyna. Waanu shirkaddana waanu la shaqaynaa, waananu la shaqaynaaba, waanu ku jirnaa, waanu la shaqaynayna, waananu isku faraxsanay, gacmahana waanu ishaysanaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, kabacdi wasiirada, afarta wasiir ee lasoo diray, maxaana dhahaa, loo soo diray, naga qabtay dowladdii hoose ee u dhexaysay shirkadda iyo hiliblaha ayaan halkan.
Go-aanka waanu ku qanacsanay, waanaan ugu mahad celinayna shirkadda Dayibna. Awalna waanu la shaqaynay, imkana waanu la shaqaynayna, waananu ku qanacsanay waxa wanaagsan ay noo qabteen, si ay noola shaqeeyaan, inaan cidina dhex gelin iyaga iyo bes sariibadda annaga iyagu ahaadaan ayaanu ku qanacsanay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa digreetadii madaxweynuhu soo saaray iyo qodobadu ka qodobeeyey, waanu soo dhaweynaynaa. Dowladii hoose uu xaggaa nooga leexiyey, annagiyo shirkadii Dayib, maasha Allah, gacantaanu haysanaa, waa ku faraxsannahay wada shaqaynta naga dhexaysa. Waxaananu hambalyaynaynaa wasiiradii qaaligaha madaxweynaha noo soo diray, waanu soo dhaweynaa ajandaha.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.